Jabuuti iyo Somaliland war uma kala qarsoona. Sida wararku sheegayaan, dowladda Jabuuti ay jaarka yihiin Eritrea oo dhammaantood ciidana, rag iyo dumarba, oo berigii horena Jabuuti cidda soo eryatay ahayd baa layidhi naag dhukure laydhaa. Waxa naagi soo eryata baa isku kaayo waalwaalaya Ismaaciil Cumar Geele ee maxaabiistiisii la haysto. Aad baan uga xumahay, adeerkaybaa halkaa ku dhintay. Inuu nool yahay, inuu dhintay. Maxamed Jaamac Xaaji, laba xidigle taangiista abuhaa, intii Isaaqii buu isku horraysiiyey iyo Samaroonka oo maanta Eritrea haysataa. Hangooladu meelay iska sudheen war uma hayo. Ismaaciil Cumar Geelley arrinka siduu u beddelay garan maayo. Ilaahay markaad gar daran tahay siduu kuu afuufayo mooyi. Muuse Biixiba Eritrea la xidhiidhiyaa mooyi. Maxay muxuu ahaa ninkii gabadha berigii dadkuba ayaa gabadh uuraysataa la yidhoo gabay baa laga tiriyey. Odagii awxaashi diiriuun aragtayaa mooyi. Xasankii isha isku qaban jiray uun isna aragtayaa mooyi. Hebelkiisii Xasan ahaa maxay aragtayaa mooyi. Magaalo dhan bay mariyeen. Isagiisana Xasana uun aragtayaa mooyi bay yidhaaheen. Inantii markaa ayaa xumeeyey. Wuxuu eeday mooyaan Eritri waxay eedday, waxay tirsatay mooyaane, Ilaahay isku dhufayaa mooyaane, ilan intuu nagu maqanya Ilaahay baa ku maqane. Ciidamo 100,000 ka badan bay keentay xuduudda Jabuuti. Dumeerana way qabsanaysaa, ilaa Jabuuti bay soo soconaysaa. Soo socda annagaa leh. Soomaali bay kaga baqayeen. Jabuuti oo keliya oo Canfarina ka maqan tahay ayay dabada kaga soo dhacayaan. Ciidanka halkaa Eritrea keentay aad buu u fara badan yahay baa layidhi. Waa xalay iyo habeen hore uun. Marka siyaasad ahaan aynu odorosno, meel kaloo Ismaaciil laga raacay garan maayo. Hadal aan Muuse odhan buu ayuu duwey munaafiqnimadiisa. Wuxuu idhi anuu islaam baanahay. Islaamku calool weynaayo oo fabuurana. Midda labaad, islaam baanahay laguma faana haddaad islaam tahay. Ilaahay baa quluubta og. Wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Baqaha iyo islaamnimadu waa laabtay, maha afka lagama sheegto, afka lagama sheegto. Adigun jacayl arag looma ur xumaadee. Anigu maxay heest iminka salligaan qaadaayo sheekh baana beri baan Nuur Daalacay ka cod fiicnaa. Muxuu ahaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle waa la soo duldegey, balaayaa soo duldegtay. Ninkii Esayaas Afawarke wuxuu ku leeyahay Jabuuti baa madan noo noqon doonta. Ilaahow ku soo istaan. Xalay baan daawanaya ciidamo guuraya. Ilaahow ka soo rumee. Wuuna dayn waay, wuu naga hadhi waay. 30 sannadood uun bal daba soco dadka. Baasaboor hebel sii, xayaroo naqan maxay sii, waxaan siraa laga wada hayaa. Wuxuu han yaraa nacallaa wixii halkaa han u doontay ku yaal. Cakusaa hadlaya baa laygu yidhi habeen hore. Waxaan xasuustaa weriyaashii ka qayb gelayey maalintii masaajidka idaacadda Raadiyo Hargeysa la dhisayey, dhagaxa la dhigayey, ayuu Sheekh Dirir dhagaxii la qabtay. Gacantuu ka jabay halkaa cududda Cabdilaahi Cakus. Gacantii ilaa imiga Jarmalkuu tegey oo weliba lafaha ugu xariifsan. Ilaa imiga bidixduu dadka ku salaamaa, halkaasuu ka jaban yahay. Gacantii Xaabsadoo kale noqotay, mucjisadii Xaabsade. Xaabsade sow ma ogid inuu madaxa ka toogtay 10kii sheekh ee lagu dilay Xamar? Nin ka mida ayay saddex jeer xabaddii ku dhici weyday. Waa la soo durkay, waa lagu riday, way ku dhici weyday. Waa la soo durkay, waa lagu riday, way ku dhici weyday. Waa la soo durkay, waa lagu riday, way ku dhici weyday. Xaabsadoo taliyaha xabsiga Xamara ayaa baastoolada dhabanacaasa la baxay. Kee ku dhici laadahay buu idhi.
Xunkan xunku dhalami ahaa madaxuu kaga dhuftay. Xaabsada meelle kama jabin. Xaabsade gacantuna may fidayn. Gacantaa uu ku toogtay sheekha ayaa calaamo Alle kaga muujo, sidiibuu ku dhintay. Cabdilaahi Cukuse masaajidkii isagoo la yaqaanuu noo dhisay. Cabdilaahi oonu garanayna xagguu ka soo toosay ayaa dhagax baan dhigayidhi masaajid oo isna wataa gacantii sidii Xaabsade uu dadka ku salaami laayay. Cabdilaahi Cukuse wuxuu ka mid yahay meelaha uu ku jiraa meelaha baaba'a dowladda lagu dara. Cabdilaahi Cukuse waan ka quustaa anuu, Ilaaha macbuudaan ku dhaartay waan ka quustaa, waayo waa dibjirnimo iyo saqaljaannimo, wax laga faa'iidaa ma jiro. Aqoon ma leh, adaab ma leh, waxba ma leh. Kaasaa hadlayay baa la yidhi habeen hore. Weligiiba Ismaaciil Cumar Geelle basaasuu ahaa, ilaan bilaa dameer buu ahaa. Gacantii wataa tii Xaabsada ka noqotay. Masaajid baa been lagu dhagax dhigaa. Ilaahay ma waxay moodayaan wada sidooda, qalbigaa ilaahoodu ka maqan yahay. Marka Jabuuti waan hambalyaynaynaa ciidamada Eritriyaanka ee soo duldegay. Balaayada Ilaahow balaaye ku furo, balaayuu doona Ilaahu balaaye ku dul fur. Alla ilaahe balaayo, alla ilaahe balaayo, nin barwaaqa joogo ku baaqay waa nacas. Alla ilaahe balaayoy, markaynaba aad u baahdana. Alla ilaahe balaayoy, ninkan ku birdhigine ka baqayna waa fulay. Balaayo go'aad u lushay Ismaaciil Cumar Geelle, annaguna meelanu ka gallaanu la'ayn. Habeen iyo maalinba balaayo naga baydhaannu haynaa, waxbaanad ka arag balaayo, adiguna go'aad u lushay. Odaya adeeroo ha Galooley deganaa ayaa Gebilay oo la soo raafay oo dadkuba gaadhiga markay arkaan ka yaacayaan buu isna go'a u lulay. Galoole ha ku sii gaadhsiiyaan buu lahaa. Waar kana waaba muwaadin bay dhahaan. Maxaa dhacay? Raaf. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Aari deja, aar walaaliga daay, war fadhi baastri. Go'baad u lushay balaayo, waxaadse ka hashaad leedahay. Ninkaan kuu birdhiqina kaa birdhiga. Ciidan waannu soo rarnay, ciidan nagu filan baan haynaa. Wallaahi saacad baan ku qabsan karraa ifiniiga. Aqalka yareed ku jirto xabad hoobiye ah baa ku filan. Aqalkaagu waa muraayad, war nooma haysid. Firdhiyaad noola shirasaa, waxaad noola shiraysaa Xasan Axmed Karaash. Annaga ayaa doon huba u soo raraysaa cadowgayaga, annaga ayaa diyaarada huba u raraysaa, annaga ayaa dollar nagu dul bixinaysaa. Laakiin annagu caawaannu qabsan karraa aqalkaad ku jirto oo wallaahi bilaahi xabad hoobiye ah ku filan. Laakiin mas-uuliyaddaana farasa dadkayga inaanaan duqayn. Waxaad ka hesho ayaad leedahay. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Bixi, hadhka ka soo baxa. Wakhtigii hadh lagu jirayey waa la dhaafay, wakhtigii hanti la eegayey waa la dhaafay, wakhtigii dhexdhexaad la noqonayey waa la dhaafay. Ummaddu waxay maraysaa wakhti daayicii. 30 daqiiqaa lagu daro ciyaartu way dhammaatay. 30-kaa daqiiqa haddii gool laynaga dhaliyaa ma fiicna. Rigoorayaashuna ciyaar maaha, yaan rigoorayaar laynala tegin. Innagu oo ragga aynu badinno, horeba waynu u badinnay, laakiin maanta ciyaartooyga noo ciyaaraya waa ciyaartooy cadowga noo jebinaya mar kastoo nala sugaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xukuumadda Somaliland fadhiga ha ka kacdo oo aamuska ha ka baxdo oo dadkeedan wehel ha u noqoto. Ilaa waxaa lagu seexdaa dowlad baa jirtee, haddii sidii Laascaanooduna naga dhex tooso caqli maahee. Annagaa dadka wehelu oo si aad hadlaynee dee ka kaca fadhiga. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leenahay, waxaad ka heshaad leedahay. Waxa Boorama laga wada la sheegayeyna waxaanu leenahay caqli bay leeyihin reer Boorama, jaamacad baa ku taalo maanta, sidii hore maaha. Raabtigay dardaarankii awowga Sheekh Xasan Nuuriya hayaano, reer Sheekh Isaaq inaan cidi ka adkaanayn bay hayaano, wax walba way hayaan. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, balaayada adaa go'a u lulay, waxaad ka heshaad leedahay. Muuse Bixina waxaan leenahay, ha noo khuurine sidii Laascaanood annagaa soo daynay Maxamed Kaahiyaanu nagu odhane, waxaad ku haysa ka horgey ummaddanna.